Fatxadu saddexdaas boos ayay degtaa. Marka wuxuu dhahay sheekha raximah llahu raxmatan waasica: wa ama alalifu, alifki miya, fatakunu wuxuu ahaan calaamatan, calaamad ayuu linasbi, nasbadii uu ahaanayaa, fi lasmaa'i alkhamsa, magacyadii shanta ahaa ayuu calaamad nasbada uga ahaanaya. Naxwa sida ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalik. Ra'aytu waxaan arkay, abaaka aabbahaa baan arkay, wa akhaaka walaalkaa baan arkay, iyo wamaa ashbaha dalik, wixii arrimahaa la mid ah. Wamaa ashbaha dalika wuxuu u jeedaa asmaa lkhamse inta ka dhiman. Yacni ra'aytu abaaka wa akhaakuu sheegay tusaale ahaan, wa xamaaka wafaaka wadaa maalin. Booskan waa booska labaad ee ay leedahay nasbadu. Booska koowaad wuxuu ahaa fatxada, booska labaadna alalif. Alifka waxbaa lagu nasbiyaa oo lagu kordhigaa, hal boos ayuuna degaa, waana alasmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa saad ogsoon tihiin, horeyna aan usoo barannay shuruudaheedii iyo waxay tahayba, baaburafcan kusoo barannay. Asmaau lkhamsa markii la rafcinaayo yurfac cala alwaaw, waaw baa lagu rafcinayo o lagu godayey, oo waxaad odhanaysay abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, dhuu maal, dhuu. Ama baabunasba, asmaa lkhamsa waxaa lagu nasbiya waa alalif. Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa ina abaaka raa'icu. Abaaka mansuub wa calaamatu nasbihi alalif liannahu min alasmaa alkhamsa. Ayib, taasina waa booska labaad oo ahaa alalif. Waadix? Wuxuu dhahay sheekha raximah llahu raxmatan waasica: wa ama alkasratu, kasradii miya, fatakunu waxay ahaan calaamatan, calaamadayay waxay u ahaanaysaa linasbi, nasbadu, fi ljamci almu'anathi asaalim, jamcii almu'anathi ladiga loo nisbeeyey, asaalimi mufradkiisu uu nabadgalay. Tani waa booska saddexaad, waana kasrada. Waxyaabaha wax lagu nasbiyaa kow wuxuu ahaa alfatxa, saddex boosay degtay saan soo aragnay. Labo waa alalif, hal boosuu degay, waana asmaa lkhamsa. Saddex waxay ahayd alkasra. Kasrada waxbaa lagu nasbiyaa oo waxaa weeyaan oo lagu waxbaa lagu kordhigaa, hal boos bayna degtaa, waana jamcu lmu'anath asaalim. Maxaa jamcu lmu'anath asaalim la dhahaa? Horan usoo barannay, wamaa jumica bialifin wa taa'in zaa'idatayn. Ayib, mar alla markii aad rabto jamcu lmu'anath asaalim inaad nasbisaayi, waxaa lagu nasbinaa oo lagu kordhigaa oo ay mansuub ku noqonaysaa alkasra. Tusaale waxaad odhanaysaa ra'aytu taalibaatin muxajabaatin. Taalibaatin mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra aldaahira cala aakhiriha, waa kasrada gadaal ka muuqato, soo uma jeedid? Ra'aytu taalibaatin. Idan marka mar alla markii jamcu lmu'anath asaalim la kordhigaayo, waxaa lagu kordhigaayo waa maxay? Alkasra, waa niyaabatan can ilfatxa, naa'ib waxay ka tahay fatxadii. Guud ahaan waxaa meesha hogaaminaya waa nasbada. Nasbada waxaa naa'ib ka ah fatxada. Afartan kalene tabac waxay u yihiin oo ay raacsiisan yihiin fatxadii ayay raacsiisan yihiin. Waadix? Taasi waa booskee? Waa booskii saddexaad. Fatxada meeqa boosay degtay? Saddex: ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath asaalim. Alifka meeqa boosuu degay? Hal, alasmaa alkhamsa. Kasrada meeqa boosay degtay? Hal, aljamcu almu'anath asaalim.